Dugsiga barashada caafimaadka ee Shafi Medical College ayaa munaasabad xaflada u qabtay arday dhammaysatay tababar uu qabtay dugsiga barashada culuunta caafimaadka ee Shafi Medical College, iyadoona xafladani loo qabtay ardayda dugsiyada sare ka soo baxaysa sidii sare loogu qaadi lahaa aqoontooda waxbarasho ee u gudbaya heerka waxbarashada jaamacadaha iyo sidoo kale culuunta kala duwaneed waxbarashada. Xafladani loo qabtay ardaydani dhammaysatay tababarka ee uu soo qabanqaabiyey dugsiga Shafi Medical College ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee dugsiga culunta caafimaadka ee Shafi Medical College iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kale, iyadoo dhinacoodana ay ka soo qayb galeen ardayda tababarkani dhammaysatay. Ugu horreynna waxaa tababarkan iyo ujeedadiisa ka warbixiyey maamulaha guud ee dugsigaasi Shafi Medical College, Doctor Maxamuud Xirsi Cali, waxaanu ka hadlay ujeeddada ay uga gol leeyihiin tababarkani ardayda loo qabtay dugsiyada sare dhammaysatay.
Inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano shahaado guddoonsiinta ardaydii ay kuliyadda Shafi Medical College u qabatay tababarada kala duwan, kuwaasoo kala ahaa tababaro loogu talagalay ardayda dhammaysatay dugsiyada sare in xirfadahooda lagu kaabo, taasoo kuliyaddu si mutadawacnimo ay ugu deeqday ardaydeeda ka soo baxday markaasi dugsiyada sare si ay ugu soo biiraan saaxadda, ama saaxadda college ha noqoto ama saaxadda jaamacadda ha noqoto. Tababaradu waxay kala ahaayeen kuuliyaddu ay bixinaysay tababarka gargaarka degdega ah ee loo yaqaano first aidka, kaasoo ardayda lagu tababarayay sidii ay markaasi naftooda iyo nafta faamiligooda iyo nafta dadkoodaba ay u badbaadin lahaayeen waxyaabaha sida kadiska u yimaada ee kala duwan. Waxaa kaloo ka mid ahaa tababarka tallaalka ee vaccination trainingka loo yaqaano, oo runtii baahi badan ay u qabto bulshadeennu marka la bixinayo tallaalada, waayo dadka tallaalada bixiyaa waxay u badan yihiin dad aan aqoon buuxda u lahayn tallaalka. Taasina waxay keentaa marar badan in khataro badan ay ka soo gaadhaan dadka la siinayo tallaalka irbadda ah. Runtii dhammaan ardaydii ka soo qayb qaadatay tababarka, oo ah ardayda halkan isoo hor fadhida ee maanta insha Allahu tacaala aan guddoonsiin doono shahaadooyinkoodii.
Dhinacoodana waxaa bogaadiyey maamulka sare ee Shafi Medical College ka soo qaybgalayaashii, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kaloo ka soo qayb galay, kuna bogaadiyey sida ay aqoontooda sare ugu qaadayaan da'yarta ka soo baxaysa qaybaha kala duwan ee waxbarashada dalka. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey Doctor Maxamuud Cabdi Qiyaas oo ka socday wasaaradda caafimaadka iyo xubnihii kale ka soo qayb galay, dhammaantoodna ku bogaadiyey sida ay sare ugu qaadayaan aqoonta waxbarashada ee da'yarta soo baxaysa, iyo xubin ku hadlaysay ardayda tababarkani dhammaysatay oo iyaguna bogaadiyey tababarkani u qabtay dugsiga Shafi Medical College.
Horta kuliyaddu waxay runtii ku ammaanan tahay inay tahay kuliyadaha runtii tacabka weyn geliya dhalinyarta, weliba gaar ahaan dhalinyarta ama ardayda runtii doonaysa mihnadda caafimaadka inay wax ka barato, inay markaa ay runtii tababar kala duwan oo dhanka kala duwan ee caafimaadka runtii markaa inay ka helaan. Kuliyaddu in fara badan bay runtii soo saartay arday fara badan.
Midhan ka odhanaya waxa weeyaan ardaydan baratay ama trainingka ku qaadatay qaybaha kala duwan ee caafimaadka iyo leadershipka iyo psychologyga, haddaan dul istaago first aidka oo kale, waxa weeyaan waa wax uu qof kasta oo bini aadani u baahan yahay.
Waxaa dhaca shil baa ayaa dhacaya, qof baa ama gacani ka go'aysa ama dhaawac khatari soo gaadhaya. Waxaa laga yaabaa qaab in loo seexiyo, si in loo soo qaado, waxyaabo badan la qabto. Dee waa habab laydin baray oo khibrad aa u leediin.
Markii hore waxaan u bixin jirnay ardayda universitieska ayaa waxaanu siin jirnay practical hand skillska. Markaad eegto divide by, marka laba loo qeybiyo amba in ka badanba, ayaa waxaanu siin jirnay markaasi practical hand skillska.
Anaguna haddaan nahnay, anaa ku hadlayaa afka ardayda dhammaysatay trainingkii la siiyey ee ka mid ahaayeen vaccination, first aid, leadership and management iyo psychologyga, aad ayaan ugu faraxsannahay markood.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay tababarkani u qabtay dugsiga Shafi Medical College ee magaalada Hargeysa. Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.